Daawadayaal, mar kale maalin wanaagsan. Weli waxaan ku guda jirnaa tabintayna tooska ahayd ee waraysyada ka koobnaa ee culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya shirweynaha ee maalinka afraad Muqdisho ka socda. Iminka waxaa ila jooga Sheekh Cali Xuseen oo ka mid ah culimmada shirka ka qaybgalaysa. Sheekh Cali, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Aadaad u mahadsantihiin telefishinka qaranka iyo intay dhegaysanaysa, inta daawanaysaba waa mahadsan yihiin, waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Shirkan iyo qodobada la filay in maanta ay ka soo baxaan.
Shirkani waa qayb ka mid ah arrimihii madaxweynuhu ku baaqay oo saddexda qodobood nimankan lagula diriraya ahayd mid ka mida weeye. Xagga maaragtay hawshii koowaad waa la galay oo maaragtay ciidamada iyo intay kaashadeen baa galay. Qaybta labaad oo fikirka ayuu ka mid yahay, waana kan ugu muhiimsan. Culimmadii Soomaaliyeedna waa isugu timiday, shirkuna waa najaxayaa insha Allah. Sababtu waxaa weeye, haddii culimmadii Soomaaliyeed oo dhan isugu timiday, wixii khalad ahaa ee diinta islaamka la dhex geliyey inay ka saaraan, ummadda islaamkana jiheeyaan, ummadda Soomaaliyeed oo 100% oo muslimana inay ku jiheeyaan diintooda saxda ayay isugu yimaadeen. Shirkuna aad iyo aad uga hadlay arrintaas, waana lagu guulaystay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Kaasina wuxuu ahaa Sheekh Cali Xuseen oo ka mid ah culimmada. Waa tay, soo dhow.
Waxaan kaloon ku darayaa, maaragtay, culummadu wax badan bay ka hadleen in tallaabo adag la qaado. Tallaabada adag waxaan rabaa inaan ku daro, keliya qorayga caaraddiisa dalku ku xoroobi maayo. Waxay u baahan tahay fikir kale xoog loo feer socda iyo wacyigelin xoog qabta, xoog leh oo ka bilaabata muxuu ahaa meediyaha meel walba ay tahayba, hadduu gobol yahay, hadduu state yahay, haddii qaranka ay tahay, intaba in xoogga la saaro, lana gaarsiiyo ciidamada furuntiga jooga, ciidamada culimadu tagto, ay wacyigeliso meelaha la qabto inay tagaan, ay culummadu wacyigeliso meel kasta, in maaragtay dadweynaha Soomaaliyeed culummadu wacyigeliso dadka la soo qabtay oo meelaha jooga oo maaragtay fikirkoodu berigooda qaldamay in culummadu ay saxdo oo goobaha joogaan ugu tagaan. Intaasaan soo jeedinayaa, iyagana la wacyigeliyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa inay diintooda saxda ay qabsadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsantahay. Sheekh Cali Xuseen oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayuu kaasiyaha. Daawadayaal, qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socota. Waxaa la filay madaxda qaranka inay soo galaan. Waxaa iminka ii muuqda wasiirka wasaaradda awqaafta.